Booliiska Somaliland ayaa hadda xabsiga u taxaabay Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq.
Qaranka, qaranka.
Xarig baad sheegtay, haddii layga soo jeedinaya baan ku hog laygu ridayo.
Insha Allahu tacaala waxna waa laga qaban doonaa. Ashkatadooda iyo hadalkooda maanta aad buu noogu badnaa.
Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamay. Horto waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Saa ujeedaan, studio ma fadhiyo, magaalada baa u socday. War deg deg rabna idinka gaarsiiyo, warkaas oo ah in Qadan Qaran iyo gabar la dhaho Goosha Isaaq in xabsi la dhigay oo weliba la garaacay. Waxaa ujeeda xataa sawiro Qadan Qaran oo meeshan ka dhiidhiigayso wax yar. Aad baa uga naxay dhab ahaan sida loola dhaqmay gabdhahaasi. Waxaa loo xiraa laleeyahay maalmaha dhan ay is haysteen oo macnaha ay isdagaalayeen oo iscaynayeen, live TikTok oo isku jafaayeen. Kadib dowladda waxay go'aansatay inay xirto. Marka Qadan Qaran hadda xabsiga dhex fadhidaa ayadii gabadhaas kaleeto. Insha Allah markaas soo laabto magaalada ka yimaado, kiiska Sida Cali dib usoo laabtay, maxkamadda ugu dambeysa oo maanta maraya, waa idin soo socodsiin doonaa insha Allah kiiskaas. Marka Qadan Qaran sababta loo xiray waxay tahay ayadii gabadhan maalmaha dhan isjafaayeen oo isdagaalayeen oo iscaynayeen, live isku soo furinayeen. Dee meesha dowladda ka jirto, yaa dowladda ka jirto meesha in la iscaayo maaha. Hargeysa dowladda ka jirto. Dad badanaa ku taageeray xarigeeda, laakiin aniga in la dilo ma taageersanin. Qadan Qaran halkan baa ujeeday sawir oo Facebook yaalo oo askari baa ku dhuftaa le feero ku dhuftay meelaha. Marka qofka hala xiro, laakiin qofka yaa gacan loo qaadin, weliba dumar. Markay dumar sii tahay ba kuma sii jirtaba xeerka. Marka saa baa loo dhaqmay Qadan Qaran, waa la xiray, xabsiga dhexe ee Hargeysa ku jirtaa. Waxaa leeyahay marka wax macquul ah in maxkamad loo gudbiyo oo kiiska galeen lala tiirsado, maadaama labadaas gabdhood ayada iyo weliba labadaas hablood ayada iyo Goosha Isaaq gabadha la dhaho ay gaareen alle heer eeba waxba aan isku reebaninba, ee dhahaanba Hargeysa anaa le, adaa iskale. Sheekadii Muqdisho gabdhihii lagu xiri jiray ee ahayd Muqdisho anagaa iskale, Muqdisho anagaa iskale, ee waxay ka bilaabeen Hargeyso anaa leh iyo. Marka waxay la daawatiin muuqaalka sababay in Qadan Qaran la xiro. Waa muuqaalkan ayagoo isku booteenayo xilliga la xiray, sababta loo xiray. Waa magaalada usii socdaa, markaa imaado kiiska Sida Caliga soo laabtay idin soo socodsiin doonaa insha Allah. Marka ugu dambeyn, see u aragtaa Qadan Qaran in la xiro ayadii Goosha Isaaq? Ma taageersan tahay? Kuley Qadan Qaran marwo qaran iyadoo Somaliland aad u taageerto. Marka arki doonaa insha Allah, ila daawada bal. Bye bye idin leeyahay insha Allah.
Booliiska Somaliland ayaa hadda xabsiga u taxaabay Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq. Labadan hablood ayaa saacadihii ugu dambeeyay hadallo hanjabaad ah isku marinaya social mediaha. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan gaadhayana sheekadooda way la socdeen. Saldhigga dhexe ee Hargeysa ku yaala ayaana labadoodaba la geeya ayaa la sheegay, sida warka halkan kaaga muuqda uu cadaynayo. Dad badan oo Facebooka soo qorayana waan arkayay. Waxaan leenahay booliiska Somaliland ee sharafta leh, waxa aad qabateen shaqatii ugu wanaagsaneed. Labada hablood ee ilmaadeerka ahna soo heshiisiiya, shaydaanka iska naara ku dhaha, Ilaahayna qalbiyadooda burcad ha isku mariyo. Dagaalkoodu faa'iido nooma lahan, khasaare mooyaane. Qabyaalada iyo qurunkuna khayr nooma lahan, khasaare mooyaane. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo walaala ah, waa laba gabdhood oo reer Somaliland ah. Inay heshiiyaanna aad iyo aad baan u rabnaa. In tol leh baa la xidhaa oo la cishtaa. Hablaha sida magaaladoodii bay ku xidhan yihiin, tolkoodii ayaana xidhay, waana loo caqli celinayaa. Shaydaanka iska naara ayaa lagu dhahayaa. Wax dhibaato ah oo loo geysanayana ma jirto. Dee magaaladoodii bay ku xidhan yihiin iyo jeelkoodii iyo saldhigoodii. Laba hablood oo ilmaadeerana way ahaayeen. Wixii rabay inay hablahaasi islaayaanow sikiin liqaniyo sakiin liqa. Dadka layskuma eego. Soomaalidu badankoodu dabka ayay huriyaan, laakiin ciidanku shaqadii ugu wanaagsaneed bay qabteen. Ciidankuna gabdhahaas wax dhibaato ah u geysan maayaan, way soo heshiisiinayaan. Waxaan joojiya uunbaa lagu dhahayaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay shaqada ay qabteen boolisku, waxaanay qabteen shaqo gobonimo leh. Qof kasta oo gobah oo dhalinyar ah oo wanaagsan oo qalbigiisu nadiif yahayna waxa uu rabaa labadaa gabdhood wanaagooda. Qabyaalad ku taageeri mayno, mid kamida taageeri mayno, inay iscaayaanna ma rabno. Ceeb baa u naqaana waxaas, ceebna weeye. Hala heshiisiiye gabdhaha, shaydaanka iska naara ha lagu yidhaahdo. Ciidankuna waxa ay qabteen shaqo wanaagsan, waanay ku ammaanan yihiin. Waxaanu leenahay yaan la soo dayn ilaahay soo heshiiyaan Maamaqadan iyo Goosha Isaaq insha Allah biidnillaahi kariim. Soo heshiisiya hablaha, soo heshiisiya, soo heshiisiya. Waabayna waaleen.
Waa ku salaamaya Qadar ee marka jeelka lagaa soo daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga dirayaa baaq hablaha yaga yaryaraa oo adduunka tu aan dhicin oo adduunyada aan ka dhicin sameeyey. Waa labadii hablooda yaryaraa ee reerkii dhalay iyo reerkan ka dhashay kasoo jeeday. Waxay caayayaan habeen walba miidiyaha ku caayayaanna waa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday dee waa gabadh habaro walah oo waxaan ku yidhi gobgobi dhashay ah oo nin hooyadii gun tahay adduunyada ma joogo. Hooyadii nin walba waa gubin iyo qof walba. Waa reerkii habar wala gobtahay ee dhalay iyo reerkii Garxajis ee aan ka dhashay aabbahay ahaa ee gobkata gobta dhashay ahaa. Ma waxaad isku caydeen oo kala garan weydeen? Ma idinku iskiin isku caydaan haddaad xitaa iscaayaysaan? Haddaydaan kala xishoonaynin oo idaan xishoonayn, daba horta reeraha noo daaya. Anuu habeen walba caydi reer abtiga iyo reer adeerkay baan dhegeysanaya, aabbaha iyo hooyada caydoodii baan miidiyaha ka dhegeysanaya. Bal horta reeraha halkaa iska dhiga. Reerahan waa reero ilmaadeera oo wada ehela oo isu dhinta oo walaala ah. Reerahan horta halkaa iska dhiga, Garxajsi awal halkaa dhiga. Laakiin haddaa idinku isu turi weydeen, bal carruuraha yaray dhasheen maadu tudhaan. Dal iyo dibad baa nalaga soo garacayo, ummadii oo dhan baana soo garacayso. Maxaa hablaha ula kala hadli weydeen? Hablaha maxaad ula kala hadli weydeen? Bal carruurtiina u tudha. Culimaa idin daawanaysa, camaa idin daawanaysa, cid walba idin daawanaysa. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Ummaddii oo dhan baa idin maqashay, ummaddii oo dhan baa idin maqashay. Waxaad samayseenna wax ay hablaha iyagii hore samayn jireen ma jiro maaha. Annagu reer Hargeysaanu hay, dhaqankan maanaan aqoon. Kan ley keerley, kan ley keerley lays iraahdo. Labada isdoonaysa cidleynta iskala tagtay dee isgaraaci jirtay, tiina dilan waa laga iman jiray, tii kalena soo noqon jirtay. Laakiin reerahan aad ku gabaraysaan labadiinba waa dad ilmaadeera, waa dad wada dhashay, waa biyo oday weeye, biyo Sheekh Saxaaq bay ka yimaadeen. Labada reeraad u kala abtirinaysaan. Caruuraha yaryar iyo inamada yaryar ee lixda gobol ee Somaliland jooga iyo hablaha yaryar jooga, ha naga barina cuqdada. Ee markaanu xafladaha ugu tagno iyagoo saa shaarbaha isaga wada dhunkanaya oo wada ilmaadeer ruma ah. Markaan arko ee indhaha aan saaray lixdii gobol ee Somaliland, dhalinyaradii ka timi ee cid walba lahayd ee Somaliland ka koobnaa, ee waxaan ku lahaa Awda lahaa, ee Salal lahaa, ee Sanaag lahaa, ee maxay soo lahaa, ee magaalada Hargeysa ku jiro, wada indhaha saa isugu wada dhegayo, af maxay shaarbaa iska wada dhunkanaya. War ha naga barina carruurta cuqdada, carruurta cuqdada ha naga barina. Oo Hargeysa xanuunkan may lahayne naga daaya. Ilaahay ka boqo, naga daaya. Inaabtadeeda yar iyo inadeerteeda yar iga yarba waa nina dardaarmaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, yaanaan idin habaarin, yaanaan idin habaarine. Naga daaya cuqdada, naga daaya. Aabbaha iyo hooyadayadana nagu dul caayaysaan maalin walba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ooyay intii oo dhan. War macay baan dhegaysan karnaa? War aabbaha in la caayana ma doonayo, hooyada in la caayana ma doonayo. War reerka Habra war waa abtiyaashay, war reerka lagu yidhahda Garxasna waa adeeraday. Labada in midna la caayo ma jecli. Noloshaydana reer Somaliland u dhashay amba reer Soomaaliyeed inta nafka u kala qaaday aan u miidiya u fadhiistay ma jiro. Inaga daaya, Ilaahay ka boqo. Maynaan habaarnaa doonaysaan oonu hablahayga Somaliland oo dhan intaan soo baxniyo culmiya caamaba aanin habaarno? Naga daaya caydan, ceeb weeyaan. Maadeer baatiin, dad wada dhashay baatiin. Naga daaya cuqdadan, naga daaya cuqdadan. Awal iyo Garxagsi wax kale sitaa ma jirtee. Inaga daaya, inaga daaya caydan aad miidiya isu marinaysaaneed ummaddu idin wada daawanayso. Naga daaya, nafti baan hayso. Waxaan ku idhi oohin baan nafti uga baxnaya. Naga daaya, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, naga daaya. Aan idiin ducayna, waalid baanu idiin waa idinka weyne. Naga xishooda, naga xishooda, cudurka naga daaya. Anagu reer Hargeysa maanaan lahaan jirin waxaan, cudurkana maanaan qabin. Afartii xaafadood iyo lookalkii lookal garamankii Hargeysa dad shaarbaa iska wada unkado wada ilmaadaro, afarta daamood bay isugu tallaabaan lahay. Naga daaya, allihiina ka cabsado, naga daaya. Waan idiin ducaynaa, naga daaya.
Xarig baad sheegtay, haddii layga soo jeedinaya baan ku hog laygu ridayo. Maalinta inta lay taataabto aan wax iska celiyana, xarig baa laygula cararaa. Maan ka tagaa markaa? Ma uga baxaa Somaliland? Madaxweynahana waxaan halkan baaq ugu dirayaa, culayskay saaraha layga qaado dee.
Jira insha Allahu tacaala waxna waa laga qaban doonaa. Ashkatadooda iyo hadalkooda maanta aad buu noogu badnaa iyo taleefanka. Waar maxaa dhacay? Dadkii wadkeena laba hablood oo xalay social media la wada arkayey oo iscaayayey. Waxaan leenahay toobadkeenoo Ilaahay ka cabsooda. Waxay ku hadlayeen wax laga qajilo dadka ehelka iyo qaraabada u ah ragga ana. Waxaan leenahay dumar kastaa u hadlaya, waar maana cidila dhalan, waar maana cidi dhalin, waar dadkii ehelka u ahaa xakay ku maqan yihin? Waxaan leenahay ninka ehelkiisa iyo waxa weeyaan.
Imana waso, imana wasayo ee liq Oo qaado. Cumar Caydiid anigu ila dhashay. Cumar Caydiid gaadhiga 10,000 ee doolar isagaa ii iibiyey, igumanuu wasin. Naag marwe ah oo sharaf leh oo nin qabo ayaanahay. Liq oo qaado. Nin Foosi la yidhaaho oo Ciiltire la yidhaaho oo Cadow Jabye la yidhaaho oo garacdiina koriya oo kabaha u xidha ayay qabaa. Liq oo qaado. Way idinka wada degi weyday dhammaantiin. Qadan gaadhiga ayaa u iibiyey. Markii hore waxaad suuqa geliseen waxaa u iibiyey, waxaa u iibiyey, hee, waxaa u iibiyey Habarawal, say idiin suurtageli weyday. Waxaa u iibiyey Sacad Muuse, say dhaqaaqi weyday. Waxaa u iibiyey Muuse, iimuu iibin. In adeerkay aniga ila dhashay ayaa anigoo marwe ah oo sharaf leh. Intaasoo keliyana maaha, intaasoo keliyana maaha. Noloshayda Ilaahay ka soko kala barh buu hayaa. Waa inadeer aniga ila dhashay. Inadeerka marka laga tagana waa garabkaygii midig. Yeeladee orod ilmaadeeradaa gaadhi ha ku iibiyaan. Dee iminka u tago, waxaa tiraa tii Qadan baan caayo, waxaan ka difaacay Sacad Muusaan ka difaacayay. Dee lacagna isiiya, gaadhina iibiya dhe. Aniga waxaa layguma siin, aniga waxaa layguma siin. Anigu markan ciidankii qaranka usoo shaqeeyey ee aan waajibkaygii soo gutay ee aan soo dhameeyey hawshii qaranka ayaa abaalmarin inadeerkay ii siiyey, ammaan iyo sharaf.
Magaalada Hargeysa caawa waxaa lagu xidhay Qadan Qaran iyo Ubax oo ay dadku yaqaanaan Goosha Isaaq. Labadan dumar oo ka mid ah haweenka ugu caansan Somaliland ee ku jira internetka, gaar ahaan aaladda TikTok, ayaa waxay ahaayeen kuwo maalmihii u dambeeyey kuwa hadalla kulul iyo hanjabaado hawada isku marinayay, waxaana doodan isku beddeshay arrinka adag iyo hanjabaadda uu yimi kadib markay isku khilaafeen arrimo la xidhiidha waxqabadka maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana la sheegay in la keenay mid ka mid a saldhigyada booliska. Qadanqaran iyo Goosha Isaaq waxay ahaayeen laba dumara oo ay ku xidhan yihiin boqolaal kun oo taageerayaal ah dhanka internetka, gaar ahaan aaladda TikTok, waxaana si gaara ugu caan ahaayeen labadoodaba lagu bartay difaaca Somaliland.